Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya taliska booliska gobolka Hiiraan oo digniin kasoo saaray xaalada magaalada Beledweyne. Dhakhtar cusub oo ku takhasusay cunaha, dhagaha iyo sanka oo ka shaqo bilaabay isbitaalka Hilaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha waxbarashada dalka. Toogasho lagu fuliyey askar dilal hore ugu geysatay magaalada Muqdisho. Ciidamada Danab oo howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal dowlada Talyaaniga oo soo badbaadisay 1300 oo muhaajiriin ah. Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaad soo daawateen qodobadii oo kooban, iminkana kusoo dhawaada qodobadaasoo dhammaystiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aan ku bilaabay dhakhtar cusub oo ku takhasusay cunaha, dhagaha iyo sanka oo ka shaqo bilaabay isbitaalka Hilaal. Sida warbixinta warkaan inooga dhamaystiraya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Waxaa maanta isbitaalka takhasusiga Hilaal ka shaqo bilaabay Doctor Maxamed Cabdimudalib oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, kaasi oo markii 10aad ka howlgalaya isbitaalka takhasusiga Hilaal, waxaana uu joogi doonaa muddo kooban. Boqolaal bukaana hore isaga diiwaan gelay isbitaalka takhasusiga Hilaal ayuu maanta ku bilaabay qaabilitaankooda. Mid ka mid a bukaanada loo sameeyey adeega caafimaad ayaa waxa uu sheegay in muddo 6 sana uu ka cabanayay xanuunka haya dhegta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxa loo qabtay iyo xaaladiisa siday tahay.
Awaluma hadda Ilaah baa iskale. Ilaah ka sokow, dhakhtar Maxamed Cabdi Mudalib oo ku guuleystay dhegtayda oo ay xanuunaysay muddo ugu yaraan 6 sano aan ku qiyaasay ayaa maalin dhaweyd waxaa laygu sameeyey qalliin. Isla markaasi waxaa la geliyey qalliinka marka lagu guuleystay tube ka soo saaro wasaqda ama drainage ahaan ugu soo saaro wixii ku jira meesha. Isla markaa Ilaahay mahadiis aadan ugu guuleystay, dhegta aaday u fiican tahay. Maanta oo malaynaa inay tahay Isniin sooma ayaa lagu guuleystay in laga soo bixiyo wixii ku jiray. Xaaladeyda waa stable, aad iyo aadaan u fiicanahay, wax dhiba ma jiraan. Isbitaalka Hilaal aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Intii bukaan oo sideedoo kale la dhiban xanuunkan dhagaha ah, waxaan kula talin lahay in ay sida ugu dhaqsaha badan kusoo gaaraan lana soo xiriiraan dhammaan howlwadeennada ka shaqeeya isbitaalka.
Doctor Aadan Cabdulaahi Maxamed oo ah agaasime ku-xigeenka isbitaalka takhasusiga Hilaal ahna kusimaha ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka Hilaal uu daboolay baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka, waxaana uu sheegay in maanta aada ugu faraxsan yahay in dhakhtar ku takhasusay cunaha, dhagaha iyo sanka uu ka shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bishii saddexaad Maarso 2023-da, waxaa farxad weyn noo ah in uu isbitaalka soo gaaray dhakhtarkii cunaha iyo dhagaha iyo sanka oo mar walba uu isbitaalka imaan jiray, markaana uu imaanayo ay tahay markiisi 10aad. Alxamdulilaahi, hawshii dib uu u bilaabay dhakhtarkii cunaha, Doctor Maxamed Cabdimutalib, oo isbitaalka Hilaal dad badan, bukaano badan hore ugu tixnaayeen. Waxaan rabnaa inaan ugu bishaareyno dhammaan bukaanadii ku xirnaa, bukaanadii kaararka hore uga sii qabsaday, in dhakhtarka maanta isbitaalka uu soo gaaray, maantana uu shaqo bilaabay, maalmo koobanna uu joogi doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa bulshada inay ka faa'iidaystaan baahiyahaas qabo ee la xiriira cunaha iyo dhagaha iyo sanka. Muddadaas dhakhtarka uu joogo inay ka faa'iidaystaan aan rajeynayna insha Allah. Waxyaalaha dhakhtarka uu daaweeyo ama uu sameeyo waxaa kamid ahaan dhahnay xanuunadan ku dhaco dadkan la dhiban xanuunada quumanka dhibaato badan ku hayo.
Taasoo qaliimana la sameeyo, daawooyinna la sameynayo. Sidoo kaleeto hilbaha ku yaala sanka oo ayagana inta badan qaliimo loo sameeyo, qof walba oo xanuunadaas qabo uu waxaa weeye daawadii ama qaliinkii uu helayo muddada dhakhtarka uu joogo. Sidoo kaleeto waxaan dhahnay dadka xubabka dhagaha ay dilaacaan, waxyaalaha dhakhtarka uu waxay kamid tahay uu daaweynayo kamid tahay. Waxyaalaha dhakhtarka sidoo kaleeto uu qabanayo waxaan dhahnay carabada iyo dhanxanaga isku dhegan sidoo kaleeto waa xanuunada dhakhtarka uu la tacaamulayo kamid yihiin. Marka waxaan rajeynaynaa dhammaan insha Allahu tacaala in muddadaas dhakhtarka uu joogo bulshada magaalada Beledweyne ay ka faa'iidaystaan. Waana markii 10aad uu dhakhtarka isbitaalka soo gaarayo. Horey wuxuu u sameeyey qaliimo kala duwan, horey wuxuu u daaweeyey dad kala duwan. Waa qaliimo la isku haleyn karo 100%. Waa dhakhtar la tijaabiyey oo bulshada magaalada Beledweynena si fiican ay u taqaano. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in laga faa'iidaysto, annagana taasaan ugu bishaareynayna. Isbitaalka Hilaalna mar walbaba wuxuu diyaar u yahay inuu daboolo baahiyaha kala duwan ee ka jiro, baahiyaha kala duwan ee caafimaadka ee ka jira magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka ay qabaan inaan xalino oo baahi walboo jirto oo marka hore meel safar loo aadi jiray magaalada inaan ugu keeno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa anagana baahiyahaas inaan daboolno. Tan hadda ay kamid tahay, kuwo kaleeto dhiman ay kamid yihiin, bulshadeennana aan ugu shaqeyno si hufnaan iyo maxaan ku ihahdaayey daacadnimo insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rajeynaa in laga faa'iidaysan doono muddadaas dhakhtarka uu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Booliiska gobolka Hiiraan oo digniin ka soo saaray xaaladda magaalada Beledweyne, sida warkaan inooga dhamaystiraya Maxamed Cismaan Maxamuud.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Hirshabeelle iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Isxaaq Cali Cabdulle, ayaa gudaha saldhigga booliiska Beledweyne kaga qayb galay kulan loogaga hadlaya dhinaca amniga, sidoo kalena uu goobjoog uu ka ahaa taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne. Mas-uuliyiintan ayaa ujeedka kulankooda ugu weyn waxa uu ahaa adkeynta ammaanka Beledweyne, maadaama dhowaan la sugayo in ay curato bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan ayaa u sheegay dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, inay si wanaagsan bulshadooda ay u sugaan amniga, maadaama dhowaan ay dhala doonto bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta waxaan iyo maalmahanba waxaan kormeer ku haynay shaqada ciidanka booliiska gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waa ogtihiin muddo dheer oo 8 bilood ah gobolkan waxaa lagu jira dagaal loogu xoreynayo argagixisada Alqaacidada. Dagaalkaas ciidanka booliiska qayb libax ayay ka qaateen, hadday tahay ciidan, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahay warsgaarsiin, inta wixii aan haynay kaalin mugle ayay ka qaateen. Ragna waa noogu dhintay, ragna waa nooga dhaawacmay, ragna hadda weli waxay ku jiraan jiidihii difaacay ku jiraan oo cadowga laga xoreeyey. Annaga ka booliis ahaan, ka talis ahaan, ka taliya ahaan, waxaa ii yaalla inaan deegaanadii la xoreeyey sidii loo gaarsiin lahaa booliiska Hirshabeelle ee gobolkan uu leeyahay. Waa shaqooyinka hadda aan diyaarinayno gacanta ku hayno, waa inaan deegaanada dhammaan gaarsiino laga xoreeyey Al-Shabaab iyo inaan dib u sixid ku samayno deegaanadii hore iyo degmooyinka gobolka oo runtii ay qaraxyo waaweyn ay ragaadiyeen, dhibaatooyin badan ay ka geysteen. Haddana waxaan ka shaqaynaa, aan diyaar u nahay sidii ammaanka magaalada loo ilaalin lahay, magaalada, khaasatan magaalada Beledweyne. Run ahaantii markii laga hadlayna qof walbana waa ogyahay magaalada Beledweyne waa magaalada weyn oo baaxad weyn oo population badan. Waxa hadda gacanta ku hayo ammaankeeda suga oo ka shaqeeyana oo meeshii wax ka dhacan taga oo 4 saac qaraxyada la tacaamula oo ciidanka booliiska ee gobolka Beledweyne, saldhigga Beledweyne waaye. Waa dhici kartaa inay wax ka bataan, way dhici kartaa inay wax ka dhacaan, laakiin meel ay wax ka dhacaan aysan teginna ma jirto. Waxyaabo badan ay korto ku sameeyeen way jirtaa, runtii ciidanku ku ammaanan yahay. Magaalada markii laga hadlo dhinaca galbeedka magaalada Beledweyne waa furun waaye, cadowga iyo magaalada wax u dhexeeya ma jiraan. Waxa ugu horeeyo oo difaaca u ah oo buundooyinka ilaaliyo oo magaalada ku rondeeyo oo amnigeeda gacanta ku hayaan ciidanka booliiska waaye, ammaanay ku mudan yihiin. Waxyaabaha ka dhimana Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno. Dhaliil lama weynaayo, laakiin dhaliilaha jira inaan dhammaystirno waa wax hadda gacantaan ku hayno. Rugaha booliiskaan tagnay oo soo kormeernay, saldhiggii ugu dambeeyaan hadda joognaa. Ilaahay idinkiis degmooyinka kalena oo gobolka uu leeyahay saasoo kale uu tegi doonaa markaan ka dhammaano magaalada Beledweyne oo caasimadda gobolka ah. Waa magaalo aad iyo aad weyn, waa magaalo ay cadowga ay soo beegsanayaan, mar walba isku dayaan inay dhibaatooyin ka geystaan.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Hirshabeelle ayaa dhammaan saraakiisha, shacabka iyo sidoo kale askarta dowladda ugu baaqay In ay ka wada shaqeeyaan amniga.
Ciidan fresh ah oo booliisku ay leeyihiin ayaa goobtan isugu yimid. Dhiirigelin dheer kabacdi taliyaha qaybtu markii uu sameeyey, innaguna aan la hadalnay, waxaa ka soo baxday natiijo wax ku ool ah oo amnigan magaalada Beledweyne wax ka qaban karta. Ciidan boliisa haddii uusan shaqaynina magaalo lagama shaqayn karo. Sidaa awgeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa taliyaha qaybta oo isbeddel weyn ku sameeyey nidaamkii boliis ee waayahan wasaaradda amnigu ay la amakaagtay ee meesha ka jiray.
Ciidamada Danab oo howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud, sida warkaan inooga dhamaystiraya waryaheena Sakariye Bashiir Cabdi.
Ciidanka Kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa maanta howlgal qorsheysan ku qaaday saldhigyo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee koonfurta Soomaaliya. Inta howlgalka socday waxaa ciidanka ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka, sidoo idaacadda codka ciidamada qalabka sida u sheegay taliyaha ururka afraad guutada 16aad ee Kumaandooska Danab, laba xidigle Cabdulaahi Mustafa Cali Madaale Qaran, oo howlgalka hogaaminayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalku ka mid yahay howlaha lagu ciribtirayo Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka.
Toogasho lagu fuliyay askar dilal hore ugu geysatay magaalada Muqdisho, sida faahfaahinta warkaan inooga dhamaystiraysa Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Cabdishakuur Axmed Maxamuud waxaa lagu xukumay toogashada oo ah qisaastii dilka uu u geystay Xasan Maxamed Shir oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada booliiska Soomaaliya, sida uu guddoonka maxkamadda qalabka sida sheegay. Qofka labaad ee toogashada maanta lagu fuliyey waa Cabdijamaal Cabdulaahi Xeylo oo ka tirsan ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa lagu xukumay inuu nafta dhaafiyey Cabdixakiin Maxamuud Khaliif uu dhacayay, waa sida uu hadalka u dhigay. Xeerar kala duwan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayuu kiiskooda soo maray, waxaana ugu dambeyn maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho si loo soo afjaro kiiska muddada furnaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa horey xukunno kala duwan waxay ku riday askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dad ku eedeysanaa inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo geystay dilal qorsheysan iyo qaraxyo, halka qaarkood la dilay, kuwo kalena ay yihiin xukunsidayaal. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dowlad goboleedka Puntland ee 13 rag oo ka tirsanaa kooxda Daacish iyo Al-Shabaab ay ku toogatay magaalooyinka ka tirsan deegaanadaasi Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha waxbarashada dalka, sida mar kale inooga dhamaystiraya Sakariye Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daahfuray shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka, wuxuuna tilmaamay inay dowladdiisa ka go'an tahay dib u soo nooleynta nidaamka iyo tayeynta nidaamka waxbarasho ee dalka. Madaxweynaha oo dul istaagay qorshaha dowladda ee baahinta adeegga waxbarasho oo tayo leh iyo xaqiijinta manhaj mideysan oo qaran oo wax lagu baro ubadka Soomaaliyeed, ayuu xusay in laga shaqaysiin doono 10,000 oo macallimiin oo Soomaaliyeed si kor loogu qaado fursadaha waxbarasho ee heli karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in fursadaha waxbarasho ee xilligan ay helayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad u hooseeyaan, taasi oo caqabad ku ah dhisidda mustaqbal wanaagsan iyo xaqiijinta yoolasha horumarineed ee dalka.
Yoolalka siyaasadeenna waxbarasho dowladda haddaan nahay Soomaaliya way cad yihiin. Kow, inaan kordhinno isqorista iskoolaadka ay ardadu isqorayaan, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo access, gaaritaan. In la kordhiyo iskuulaadka tirada ardayda ah ee gelaysa waa qodobka koobaad. Kan labaad, in la dhaqangeliyo wax manhaj habaysan oo wax lagu barto. Waxbarasho iska dadaal wax kuma dheelay sida bal uun ba'ta'diina dhig, muxuu ahay, buug xagga ka soo qaad, mid kale xagga ka soo qaad ma aha. Manhaj qaabaysan, midaysan oo loogu talagalay inuu soo saaro qof Soomaali ah oo toosan waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in la hubiyo barid taya sare leh. Manhajkii waa haynaa, iskuulkii waa furan yahay, macallinkii waa keennay. Waxbarashada tayada sare leh macallinkaa ka mid ah. Waan arkaynay maanta nambaradii halkaan loogu soo dhigay macallimiinteenna maanta waxbarashada ka shaqayso, inta tababaran iyo inta aan tababarayn.
Inaan macallinka tababarno oo aaliyaadkii oo wax ku fududayn lahaane loo helo intii suurtagal ah loo heli karo.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxay ayeen qodobadii ugu doorkaroon. Haatan dibadda, dowladda Talyaaniga ayaa soo badbaadisay 1300 oo muhaajiriin kadib howlgal samata bixin oo laga fuliyey dhowr goobood ee ku taala koonfurta Talyaaniga. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii 74 qof ay ku dhinteen dooni ku qalibantay xeebaha wadankaasi. Sanad walba dad aada u fara badan ayaa ku dhintay xeebaha u dhexeeya Talyaaniga iyo Liibiya, ayagoo doonaya inay tahriib ku galaan dalalka qaaradda Yurub. Guud ahaantaasi ayaan kusoo afmeerayaa daawadayaal warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Idilkiina waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.